Annaga oo badan oo dhalinyaro aan wada soconay waxaan fadhinay maqaayad Banaadir Beach la yidhaahdo. Hal mar ayaa qarax xoogan u dhacay, waxaana daatay dhammaan muraayadaha maqaayadii aan ku jirnay intooda badan. Kadib argagax iyo kala carar badan ayaa dhacay, dadkii halkaa bay ku kala carareen. Dad badan oo aan ka mid ahaa waxaa u suurta gashay in daaqada maqaaxida qaybta xigta dhinaca badda ee xeebta inay furaan oo halkaa ay ka boodaan. Isla halkaa ayaa dad badan oo haween iyo caruur ay igu suurta gashay inaan dibadda uga soo saaro iyadoo rasaastu ay dhacayso. Kadibna halkaas aan kasoo boodnay.
Maqaayadda adinka aad ku jirteen, muraayadihii iyo dhagaxaantii ay soo daateen, dad ku dhaawacmay oo waxyeelo ay kasoo gaartay ma jiraan?
Haa, dad dhaawacyo, koobab jabjabay iyo muraayado daatay ay dhaawacyo yaryar kasoo gaareen baa jiray. Kadib iyagoo dhaawacyadii qaba halkaa cararay, maadaama rasaas ay dhacaysay oo xabaduhu aada u dhacayeen.
Marka dumarka iyo caruurta aad ii sheegtay inaad soo badbaadiseen, ayagaa maxay meesha ka hayeen xilligan habeennimada?
Dadka waxay isugu jireen dad meesha ku fiidsanayay oo waktigaas yimid, dadna galbihii intay yimaadeen bay wakti badan meesha ku qaateen. Marka waxay iska ahayd maqaayadu waktiga ay wax dhacayeen wakti caadi oo laisaga fiidsado. Dadka qaar qoys qoys bay u socdeen oo guryahooda kasoo tegay oo rabay in qabowgaas xeebta neecaawda ay qaataan, ay maqaayada joogaan, waktigaa kadibna ay halkaa ka tagaan.
Marka markii qaraxii uu dhacay, rasaastii aad maqashay, adiga maxaad dareemtay?
Aad bay dadku u qalqaleen, waa la kala cararay meesha, qofba meeshii uu aadi kara jihadii u ordi kara ayuu u cararay. Dad badan oo aniguba aan kamid ahaa daaqadaas ayaan ka boodnay sidaa kuu sheegay. Ka horna waxaa lagu kala cararay jikooyinka iyo suuliyaasha qolalkii meesha ku yiilay. Dad badan baa isku riixay oo halkaa ku cararay. Kadibna daaqadii suuliga xitaa inta la furay oo wadada dhinaceeda xigtay dad badan ay ka boodeen. Dadna sidaan kuu sheegay oo aniga waan kamid ahaa dhinacaas xeebta u cararno, dhinacaasaan ka boodnay. Dad way jireen meesha laga boodayay iyo dhulka oo aad u kala dheeraa oo dumarna aad dareemi karta inaysan ka boodi karin iyo carruur qaarkood ay soo gaareen waxyeelo kale. Marka markii dambena waa ay ka baxeen, kadibna dhinacaas xeebta ayay ku carareen dadkii badbaaday oo dhinacaas degmada Kaaraan ayay dadkii oo idil isugu carareen. Wixii gaari halkaa ka heli karee baabuurtooda banaanka u taagnayn halkaa ay ku carareen, ciddii lugeyn kartana halkaasay ka lugayso.
Adiga marka ma qaraxii kugu horeeyo aad goobjoog u ahayd baa kan, mise qaraxyada kale ee Muqdisho hore oga dhacayna goobjoog baad u ahayd qaarkood?
Qaraxyo dhacay oo aan tagay way jireen, laakiin qarax meesha aan joogay u dhowaa ama ka dhacay kan baa iigu horeysa runtii. Waxaadna dareemi kartaa markii meesha aad joogto Muqdisho isla meesha kale qarax uu ka dhaco. Durbo waxaan xusuustay qaraxyadii kan ka horreeyey ee xeebta Liido ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen. Marka nafsiyan waxaad ka sabraysaa naftaadii, waxaad isu dhiibaysaa Allah, waxaad aaminaysaa in halkan ku badbaadeynin, laakiin sidii maysan noqonin oo alxamdulilah waan badbaadnay markii dambe.